Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka gaashaandhigga, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, meeyar xigeenka, saraakiisha ciidamada, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhoweyntanna waa aad baad ugu mahadsantihiin. Qodobka labaadaan ka hadlaynaa waxa weeye ugu muhiimsan aan annagu u nimi gobolka, madax badanina u timi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilandna uu inoo imanayo, waxa weeye diiwaangelintii. Waxay la tahay qoladiina bariga iyo koonfurta Sanaag waa ka dambayseenoo hore aada uguma idin codayn jirin. Waa inaad maanta guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. Caqabado badan oo xagga sharciga ah oo tasiilaad badan oo dadkii bilaabay 2001kii codaynta marba wadday soo mareenoo mar bilaa maxaa la yidhaahdaa baalahan uma jirinoo mar waxay ku galeen bilaa kaadho, marba nooc bay ku galeenoo idinku markii ugu adkayd ayaad la soo kulanteen. Taana waannu kala soo hadli doonnaa, xukuumaddana waa kala hadalnay, komishanka qarankana waa kala hadlaynaa. Caqabada badan oo dhinacan koonfurta iyo bariga Sanaag hor yaalla inaan wax ka qabanno aad baan ugu dadaalaynaa. Aad baan ugu dadaalaynaa inaan wax ka qabanno. Arrinta tanu maaha arrin xisbi u gaara, arrin u gaara qolo gooniya. Way iska jirtaa reer Sanaag waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin qoloba iyo qolo kaa cod badan, laakiin dadkiinan bariga ama hartiga la yidhaahdo arrintooda qolyaha kale galbeedka jooga waxaan leeyahay arrintooda qarannimada Somaliland baa ku xidhan. Intay idin riixin iyaga si aynu iridda u soo xidhno Somaliland isu raacdo, danta gaarkaa ka tanaasulo in la wada codeeyo, tashiilaadka ha loo wada sameeyo. Haddaan taa la samayn, caalamku wuxuu yidhaahdaa oo loo sheegaa madaxda Somaliland aan qarsoodi ahayn, xildhibaanada harti ee Hargeysa harti Somaliland maaha. Sababtu waxa weeye ma codeeyaan, xildhibaanadooduna isxambaar bay ku yimaadaan. Marka nin kastoo dan gaara kale doorashadan baan leeyahay, ama isagu isla cid riix, waxaan leenahay in hartiga aan la riixin baa u fiican Somaliland, oo Ceerigaabo iyadaa u fiican. Oo annagu Ceerigaabo waagaanu nabadda ku nimi, markaan nabadda ku nimi beelo yaroo gaaraa deganaa, markii laysu yimi ayay magaalowday, barwaaqo la helay. Haddiise layskala riixo oo jiqilka saa loogu qabto, waxaa laga yaabaa inaanay sidaa u ahaanin oo barwaaqadu sidaa u ahaan. Marka hadda xabadi ma jirtee, hadda xabadi ma jirtee, yaan kaadhka iyo sharciyadana laga yar badiyo, sharciyadan laga badiyo dadkan iyo qaabkan loo khiyaamayo doorashooyinka yaan lagu riixin baan leeyahay. Sababtu waxa weeye Sanaagna waxbay yeelaysaa, Somalilandna waxbay yeelaysaa. Guddiga komishankana waa u sheegaynaa, madaxweyne ku-xigeenka waa u sheegaynaa, madaxda gobolkana waa u sheegaynaa. Arrintaa waa in laga tanaasulaa. Gacan bidixayn badan ayaa nooga sheegay gobolka, gacan bidixayntaasuna cidna wax u tari mayso. Somaliland baa la midaynayaa, maa hadda xisbi gaarana loo codayn maayo, xildhibaan gaarana la soo saari maayo. Waa kaarqaadashadii, kaarqaadashadana inaan sharciga lagu riixin baanu doonaynaa dadka hartiga ah. Sharcigaana weli baranba kaa cidna ka qarin maayo. Saasuun baan dowladdana ugu sheegayaa, warbaahintana uga sheegayaa. Wasiirka iyagii dhiinkaa haddaanu nahay qoladayadan hartiga odayga noo ahaana halkuu fadhiyaayo. Saaka waan la kaftame, waxaan idhi war Siciid Cali Muuse iyo nin Habar Yoonisa komishan ku jiro labadiinaaba qaybsaday baa la yidhi qorshihiiyo yaa wixiiba isku hagaajistay baa saaka ku yidhi.
Isna wuxuu yidhi caano jiilaal camba cambid. Yaa marka waxaneedu waxa weeye kulligeenba jiilaal baynu wada taagannahay. Marka waxay ila tahay cidina gacan idinku siin mayso diiwaangelintani, idinkaa Ilaahay iskiin baday ee dhaqaaqa, rag iyo dumar. Weliba dumarka waxaan ka codsanayaa iyo dhallinyarada inay is abaabulaan oo dhaqaaqaan. Waa inaynu xoolaheenna isticmaalnaa, dadaalnaa, gawaarida ururinaa. Dadkeennu waa reer baadiya, meeshii lagu badan yahay u soo guraa. Wixii tashiilaad ee arrimaha fududaynayana waan kala hadlaynaa komishanka qaranka. Guddoomiyihii komishankuna wuu imanayaa. Waxaan rajaynayaa iyaguna inay si qaran u fakeraan, aanay si xisbi iyo si reereed iyo si kale toonna aanay u fakerin. Marka waxaan leenahay dumarkana shaqadana waa loo diraa, hadhow kuraastana waa laga reexaaye. Kuraastana in wax laydinka siiyo qolyahan hartibdhaa gabdhaha ma dirsadaane. Anigu waxaan leenahay Xamar 30% baa loo qoondeeye, war bal wuxuu qoondeeyo gabdhaha codkooda dhiga bannaanka. Saasaan leeyahay. Bal qoladiina Warsangeliya Dhulbaante kolley xildhibaanada qayb siiya. Somaliland oo dhan baaba hal gabadh xildhibaanada kaga jirtaaye. Waxay la tahay gabdhahana in qaybtooda la siiyo. Salaamu calaykum waraxmatu.